Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Khamiis Jimca ay soo gelayso, waana 29-ka Abriil 2021. Wararkeena caawana saaxiibayaal qodobadan kusoo qaadan doona waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho, siyaasadda Soomaaliya oo mar kale laba kaclaysay, khilaafka ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya iyo warbixinadii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe galabtase waxay kulan la qaateen ganacsatada beelaha Hawiye. Maxaa kamid ah waxyaabaha sida gaarka ay kala hadleen ganacsatada beelaha Hawiye? Ma dhabaase in ra-iisul wasaare Roble ganacsatadu ka dalbaday dhaqaale iyo taageero gaara inay siiyaan maadaama ay isku dhaceen madaxweyne Farmaajo? Xogo ku saabsan shirkii maanta ayaan soo qaadan doonaa ee galabta dhacay. Raashiin iyo xoolo nool oo maanta la gaarsiiyey ciidamada militariga diida muddo kororsiga ay ku sugan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Beesha Mursado oo soo gaarsiisay raashiinkii xoolahaasi. Haddaba waa maxay sababta ugu weyn ee Mursado halkaasi usoo gaarsiiyeen raashiinka iyo xoolaha? Maxaase ka jira in militariga ku sugan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ay ka koobayin labada qabiil ee Mursade iyo sidoo kale Abgaal iyo Habargidir? Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya way cambaariyeen muddo kororsiga Farmaajo, amarse waxay kusoo rogeen ciidamada AMISOM oo la faray inaysan difaaci karin Farmaajo. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa qoraalka wadamadaasi kasoo baxay. Dowladda Britain mar kale ayay ka hadashay xaaladda cakirin, fariin u muuqata canaan iyo hanjabaad ayaa loo diray Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedse waxa uu ka digay in dalka mar kale qalalaaso horleh la geliyo kadib maanta markuu soo degay Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yar wararkeena caawa aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada warbixinada halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabaysa warbixinta ugu horeysa ee caawa ee siyaasadda Soomaaliya ayaa caawa ah mid aada u degan marka loo eego kulamo isdabajooga oo Muqdisho ka soconaya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa khilaafkii ugu weynaa wuxuu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya tani markuu diiday muddo kororsiga. Roble ayaan hadda u muuqanaya mid bilaabay dhaqdhaqaaqyo dhanka siyaasadda. Haddaba waxaan soo eegi doonaa kulankii Rooble oo maanta la qaatay ganacsatada beelaha Hawiye iyo madaxweyne Qoorqoor iyo Guudlaawe oo kulankaasi goobjoog ka ahaa. Ra-iisul wasaare Rooble, madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa galabta Muqdisho ku qaabilay ganacsatada kuwada ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan muhiima la qaatay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir kadib dagaaladii ka dhacay caasimadda. Kulankan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha waxaa ku weelinayay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ayagana dhowaan ka hor yimaaday muddo kororsigii golaha shacabka ay u meelmariyeen hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Waxaana kulanka looga hadlay sidii ganacsatada ay ka qeyb weyn kaga qaadan lahayn kaalintooda ku aadan xoojinta xasiloonida caasimadda iyo caawinta dadka barakacyaasha ah ee tabaaleysan ee caasimadda ku nool, iyo sidii la sheegay waa sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ganacsatada Muqdisho ayaa loo arkaa awoodda ballaaran oo saameyn ku yeelan karta loolanka xoogana hadda ka jira Muqdisho haddii ay taageeraan musharaxiinta iyo haddii dhanka kale ay taageeraanba. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xubnaha mucaaradka ayaa hore ugu baaqay ganacsatada inay joojiyaan canshuurta ay siinayaan Farmaajo. Ganacsatadeena waxaanu ugu baaqeynaa inaysan Farmaajo canshuur siinin maadaama sharciyadii ku joogay Villa Soomaaliya ay dhammaatay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan mar uu khudbad ka jeedinayay shir ka dhacay Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa qeyb ka ahaa ama kulankan ayaa waxa uu qeyb ka noqonaya kulamo saacadihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho uu ka waday ra-iisul wasaare Roble oo u muuqanaya mid hadda dhaqdhaqaaq xoog leh sameynaya tan iyo markii ka hor yimid muddo kororsiga Farmaajo, kaas oo u muuqanaya mid dhaqdhaqaaqiisu u xuubsiibanayo dadaallo xoogan uu sameynayo oo doonayo xukuumadiisu ay u xuubsiibato qabsamidda iyo abaabulka doorashada. Xiisad ayaa weli ka taagan magaalada Muqdisho, inkastoo xiisadii xooganeed ee qabowday tan iyo markii xubnaha maamul goboleedyada ee Hirshabelle ee Galmudugba ay ku dhawaaqeen in ay taageersaneen oo ay diidan yihiin muddo kordhinta, ina ku baaqeen in dib loogu laabto miiska wadahadalada si loo sii ambaqaado arrinta doorashada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Roble tan iyo markii uu qaatay ama uu diiday go-aanka muddo kororsiga ayaa waxa u muuqanayay mid markani sameynayay dhaqdhaqaaqyadii loogu baahnaa xukuumaddiisa, isagoo xalay sidoo kale la kulmay xubnaha mucaaradka ee midooda musharaxiinta oo kala hadlay arrimo badan. Ila xogagaala iyo xubno halkaasi ku sugan ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu doonayo in taageero xoogan uu ka helo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada dalka si u qaato doorkiisa xukuumadda ee la xiriira arrinta doorashada. Waxaase wararka qaarkood ay sheegaya in dhammaanba xubnaha mucaaradka ay u ballanqaadeen inay garab istaag u muujin doonaan haddii uu istaago arrinta doorashada, uuna soo saaro qoraal uu ku cadeynayo in xukuumaddu ay la wareegto howsha doorasho, uuna ugu baaqo shir dhinacyada dowlad goboleedyada. Inkastoo wararka qaarkoodna ay sheegayeen inuu dalbaday in madaxda maamul goboleedyadu ay soo saaraan qoraalo ay ku taageerayaan in ra-iisul wasaaruhu howsha doorasho uu la wareego. Dhinaca kalena, dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ina soo saaray ama diidaba go-aanka muddo kororsiga Farmaajo, amarna siiyey ciidamadooda AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya. Kulanka 32aad ee guddiga isku xirka dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya ee booliiska, waa booliis militariba ka kooban ee AMISOM loo yaqaano, ayaa 28-kii bishan shir ay hab online ah ay ku qaateen, kuwaas oo looga hadlayay go-aano la xiriira xaalada Soomaaliya iminka ka jirta, xiisada ka dhalatay muddo kororsiga iyo hay'adaha dowladda federaalka ee dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha madaxa siyaasadda iyo nabadgely nabadda iyo amniga Midowga Africa, waxaana ka qayb galay wakiilo ka socda dalalka Burundi, Jabuuti, Itoobiya, sidoo kale Ghana, waa Geni, Kenya, Nigeria, Sri Lanka iyo Uganda, waana wadamada dhammaantoodba ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay kulankan waxaa mar kale lagu celiyay inay cambaareynaya Midowga Africa, eedeena u jeedinaya dhinacyada oo aysan taageeri doonin wax muddo kordhina. 12-kii ilaa iyo 13-kii Abriil go-aankii ay qaateen golaha shacabka muddo kordhinta u sameeyeen Farmaajo 2da sano waan diidan ayaa lagu yiri qoraalka mar kale kasoo baxay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale mar kale lagu xaqiijiyay in heshiiskii Sebtembar 17-deedii uu yahay wadaxaajoodka rasmiga ah, inay ugu baaqeen in miiska wadahadalada lagu laabto dhinacyada siyaasadda isku hayaan. Dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya waxay isku raaceen in AMISOM waa AMISOM inay qaadato tallaabo looga hortagayo rabshadaha ka dhacaya Muqdisho iyo in meelaha ay ka baxaan oo aysan ku milmin ciidamada AMISOM xiisadaha ka jira Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ah tusmooyin iyo tusaale loogu soo qaatay xaaladda iminka ka jirta Soomaaliya oo walwal xoogan ay ka muujiyeen, taasoo ay sheegeen in xaaladdu ay sii xumaanayso, waxayna ku celiyeen in baaqiyo ku aadan in la qaboojiyo lana qaado tallaabooyin lagu xaqiijinayo kalsoonida, ammaanka iyo sidoo kale wadaxaajoodka dhanka wadahadalada. Waxayna sidoo kale hadalkii Farmaajo ee ahaa in aqalka hoose uu ku celinayo qoraalkii 12-kii Abril ee muddo kororsiga ayaa ay ka hadleen dhinacyada, ayagoo sheegay in marna aysan taageeri doonin wax muddo kordhina. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa ugu dambeyn waxay codkooda ka codsadeen AMISOM inay ka fogaato, ciidamada AMISOM inay ka fogaato, aysan ku lug yeelan siyaasadaha Soomaaliya ee dhinacyada dagaalamaya, iyadoo ay ku baaqday inay noqdaan dhexdhexaad oo dhinacyada ay u sinaadaan oo aysan jirin cidna inay u xaqliyaan, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Dhinaca kale, isla Britain haddii aan raacayana, qoraal ayaa kasoo baxay Britain oo ay kaga hadlayeen xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo weliba dagaaladii ka dhacay caasimadda. Dowladda UK ayaa si weyn usoo dhaweysay go-aanadii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalidu ay isku raaceen ee ah in dib lagu laabto heshiiskii Sebtembar 17-deeda, iyadoo meesha laga saaray muddo kororsigii ay meel mariyeen golaha shacabka. UK ama Britain ayaa sheegtay in dib loogu laabanayo wadahadalada, in meesha laga saaro qalalaasaha iyo xaaladaha amni ee ka abuurma arrintan. Waxaan walaa xoogan ka muujinayna dhinacyada isku hayaa, kuwaasoo guuldaraystay inay u dhaqaaqaan dhanka doorashada. Qoraalka kasoo baxay dowladda UK waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey go-aankii ra-iisul wasaare Roble iyo go-aankii labada maamul ee taabacsanaa Farmaajo, kuwaasoo ka hor yimid muddo kororsiga Farmaajo. Nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya darteeda waxaa muhiim u ah inuu dhasho doorasho la wada ogol yahay, la wada aado, ayna ku dhisanto dowlad Is-afgarada ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay boqortooyada UK. Waxaana sidoo kale go-aanka madaxweyne Farmaajo oo ayna dib ugu laabanayo baarlamaanka ay ku sheegeen inuu mid kaloo halistiisa leh. Hase yeeshee waxaa UK ku celisay in marna aysan raalli ka noqon doonin, taageeri doonin wax muddo kororsiga. Waxaan hadda ugu yeeraynaa madaxda Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba in si deg deg ah ay wadahadalada miiska ay dib ugu laabtaan bilaa shuruud la-aan. Waa inay la yimaadaan wadahadalada si dhaqsi leh, tanaasul iyo weliba sidoo kale dhinacyada ka go-naasho iyo daacadnimo ay muujiyaan si natiijo fiican ay kaga soo baxaan wadahadalada. Sidoo kale waxaa qoraalka boqortooyada UK lagu sheegay ama baaq deg dega loogu diray ciidamada Soomaalida in ay joojiyaan gacanka hadalada rabshadaha ka soconaya Muqdisho ee horseeda in caasimadu boqolaal dad ay barakacaan, sida lagu yiri qoraalka. Waxaase la sheegay in rabshadaha ay ka faa'iideysan karaan kooxaha argagixisada oo khatar weyn ku ah nabadgelyada Soomaaliya. Waxaan si adag kaga walaacsanahay guuldarrada weyn ee dhanka ciidamada ah ee dagaalada dhacay, taasoo horseeday qalalaaso weyn. Waxaan mar kale ku celinaynaa in nabadgelyada laga shaqeeyo, waxaana cawaaqib xun ka dhalan karta rabshadaha haddii ay sii socdaan oo ku aadan xaaladda bini'aadanimo. Rabshadaha ka socda Muqdisho waxa ay sabab u noqdeen barakaca tobnaan kun oo qof oo barakacay, kuwaasoo hadda ku nool nolol aada u halis ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa lama huraana in ciidamada amniga xoogga ay saaraan dadaalada ku saabsan sida awoodooda laisku geyn lahaa dagaalka Al-Shabaab iyo in laga faa'iideysto waa inaan laga faa'iideysan hubanti la-aanta dhanka siyaasadda. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya in ay markan joojiyaan rabshadaha oo ay ilaaliyaan xasiloonida dalka ayaa lagu yiri qoraalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna maanta ayuu Muqdisho dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka digay in mar kale baarlamaanku uu qaado tallaabo kale oo sababi karta iska horimaadyo ama isku dhacyo ka dhaca magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynihii hore ee dowladii kumaalgaarka eed ahna guddoomiyaha madasha ama midooda musharaxiinta madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu safar dibadda uga maqnaa ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaasi isku dhacyadii ciidamada dowladda iyo kuwa militariga ee diidanaa muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in xilligan oo lagu jiro bil Ramadaan magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal uu dhiig ku daato oo laga baaqsan karay, ha yeeshee uusan ku dheeraan ka hadlidda waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha la isku hayo ay tahay arrin siyaasadeed, taas beddelkeedana ay muhiim tahay in la helo xal siyaasadeed, hab nabadeed oo lagu heshiiyo. Wuxuu eedda dusha ka saaray xildhibaanada golaha shacabka oo 12-kii bishan muddo kororsi u sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay mas-uul ka yihiin in xilligan oo lagu jiro 2021 in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo.
Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shalay waa lasoo doortay, haddana fursaday leeyihiin, laakiin haddii dowladnimada meesha ka baxdo fursad ma laha. Wixii loo ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata, dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa. Doorasho lagu kalsoon yahay, lagu qanci karo waa inay ahaataa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama ay Ramadaan tahay, beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go'aanada wanaagsan marxalado kala duwan soo baxayan, gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey, waa uga mahad celinaynaa sida shacabka Soomaaliyeed ay u garab istaageen, siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo. Aadan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda uu noo adkeeyo, dowladnimada noo adkeeyo. Soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn, waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimaduna waa wax la wada leeyahay, in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay, la ogolaado in la wada leeyahay.
Hadalka madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka eed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kulamo ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo weliba qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta. Kulamadaas oo kaga hadlayeen markaasi sidii loo qaboojin lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo isku dhacyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay kaga hadleen sidii markaasi dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay.
Dhinaca kalena, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in Farmaajo uu doonayo inuu sameeyo wadooyin kale oo halisa. Daahir Maxamuud Geelle oo kamid a xubnaha midooda musharaxiinta ayaa ka hadlay khudbadii habeen hore uu jeediyey madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo. Daahir waxa uu sheegay in Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu hirgeliyo doorasho, waa inuu hirgeliyo qorshihiisii muddo kororsiga. Sidoo kalena khudbadii uu jeediyey ay ka muuqato fasal kale oo guuldaraa uu doonayo inuu sameeyo, sida uu yiri Daahir Maxamuud waa Daahir Geelle.
Waxaa lagu jiraa xilli loo diyaar garoobaya marxalad cusub oo siyaasadda Soomaaliya in la galo kadib guuldaradii ku timid muddo kororsigii aan sharciga ahayn. Laakiin hadal jeedintii madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeen dhaweyd waxaa ka muuqato inuu rabo fasal kale oo guuldarro ah inuu furo fusuusha hore markay soo xirmeen. Aragtida iyo afkaarta uu la tegi rabana aysan ku salaysan in wada xaajood la galo, laakiin ay ku salaysan tahay in xujuutan la sameeyo oo xujootanka isaga uu bilaabo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xaajaa falanto ee xuja ma falanto. Xujada hordhacdeeda waxaa ka mid ah waa in saas la yeelo oo saas la yeelo oo warqadda in la saxiix loo yimaado oo saas aan yeelno, saas aan yeelno. Wadahadal waxay u baahan yihiin niyad wanaag, waxay u baahan yihiin inaad xaldoon aad tahay, waxay u baahan yihiin inaadan xujadoon ahayn. Bulshada Soomaalida qeybaheeda kale meesha imaanayo waxaan ku boorinaynaa inay ku dheganaadaan xal u raadinta xaaladda Soomaaliya, ka tallaabaan xujooyinka uu keeni doono odaga. Isagana waxaan leenahay 4 sannadood oo guuldarro ah, xagga amniga ah, xagga siyaasadda ah, xagga isla socodka ah, xagga siyaasadda arrimaha dibadda ah, xagga dhaqaalaha ah. Kabacdi ha sii wadin xujootan iyo xaaladuhu inay fashilmaan. Waxaad ka qayb ka noqotaa Soomaalida badan oo adiga kaa badan oo xaldoonka ah. Soomaaliyana waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, berrito way ka fiican tahay maanta, saa dambana way kasii wada fiican tahay. Hoggaanka imaan doona midka hadda jooga waa uu ka hagaagsan yahay insha Allah. Rajo aan ku fiirino iyo diilo qurux badan berrito iyo waxa ka dambeeyo. Shaqana hadda ha noo socoto, aan wax ku toosinayno, wax ku saxayno.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo 4-tii sane uu joogay xafiiska uu ku guuldareystay amniga dalka, dib u heshiisiinta, siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna ugu baaqay inuu joojiyo xujooyinka cusub oo uu maleegayo hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Waagaagi weli wararkan ayaad la socotaan ee raashiin iyo xoolo nool ayaa maanta la gaarsiiyey ciidamadii diidanaa militariga ee muddo kororsiga Farmaajo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa 5 neef oo geel ah iyo wixii lagu cunayay oo loogu talagalay inay ku afuraan ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta ee jooga aaga dabka ku wareejiyay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ee beesha uu kasoo jeedo ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta ayna sii wadi doonaan. Waxa uu mahadnaq u jeediyey ciidamada isagoo ugu baaqay shacabka Muqdisho inay garab istaagaan ciidankan.
Marka dhowrkaas neefoo geel ah iyo xoogaa raashinoo halkaas baqaarka aan ku shubnay ayaan rabnaa inaad ciidanka ku afurisaan. Waa tiro yar, laakiin waa midii ugu horreysa ama ugu dambe, tii ugu horreysa waa midii ugu dambaysa ma ahan. Tiro kalena waa soo socotaa biidnillahi kariim. Marka waxaan rabnaa moralka ciidanku inay maaragtay meel fiican soo gaaraan. Idinkana waxaad ku mahadsan tihiin dowrkiina shariifka ah oo aad ummaddiina ku badbaadinaysiin ood uga hortegaysiin fikradaha guracan oo ummadda dib loogu celin karo ama qarannimadii la daadihinayo meel fog laga keenay haddeerna meel fiican soo gaartay dib loogu celinayo, inaad ka hor tagteen ood u gargaarteen ood u hiiliseen ayaan idinkugu mahad celihaynaa. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada, ciidamadu waa mahadsan yihiin. Dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed oo dhegaysanayo reer Muqdisho ugu horreeyana waxaan rabnaa in la taageero ciidamada.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlay goobta lagu wareejinayo deeqdan ayaa dhankiisa u mahadnaqay beesha ciidanka deeqdan u geysay iyo nabadoonka, isagoo sheegay inay tahay in lagu daydo. Waxa uu sheegay xildhibaanka in ciidamadan ay yihiin xaqudirir ayna mudan yihiin in la garab istaago.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen beesha Mursade uu hogaaminayo guddoomiyaha dhaqanka beesha Hawiye, guddoomiye nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo nabadoonnada kaloo la socda. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaynaa booqashadan aad iyo aad ku qiimaha badan ee maanta ay noogu yimaadeen. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa geelan naloo keena maantay in lagu afuriyo ciidamada badbaado qaran ee dalka iyo dadka difaacaya, ilaalinaya dastuurka iyo hay'adaha dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ay leedahay. Waa idinka guddoonnay.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad ku ammaanan tihiin inaad noqoteen qoladii koowaad oo maantay xoolahan iyo raashinkan aad iyo aadka u tirada badan keenay inaad noqoteen. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Kuwa kaleoo idinka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay idinku dayo doonaan. Halgankan qayb ayaad ka ahaydeen dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo. In muddaa ayaad runtii dadka reer Muqdisho garab taagnaydeen, ummaddan xaqa u hadlaysa oo dalka iyo dadkaba ka badbaadinaysa fidnadan iyo diktaatoriyadan uu la soo baxay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad runtii hormuud u ahaydeen. Waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Inta dhimanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmi doonto. Annagu waxaan u taagannaha waxay tahay ilaalinta sharafta iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa oo ka gudoomay Nabadoon Xaad xoolihii noolaa ee raashinka ee loogu talagalay militariga muddo kororsiga diidan ee ku sugan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Ugu dambeyn, shil sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gudaha wadankaasi Kenya. Shilkan ayaana geystay khasaaro isugu jira dhaawac iyo dhimasho iyo burbur hantideed, waxaana ka dhacay ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta dhaca ee dalkaasi Kenya, gaar ahaanse wuxuu ku yaalaa aagga waa Mombasa. Shilkan ayaa waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaadiid dadweynaha siday, kuwaas kaasoo mid kamid oo soo fariin goostay oo wadadu ka baxay, midna oo ahaa gaari xamuul ah oo ay isku dhaceen. Inta la xaqiijiyay shilka waxaa ku dhintay saddex ruux, shan kalena waa uu dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey ee magaalada Mombasa cisbitaalada ku yaalo lagu dabiibay. Gaariga nooca dadweynaha ee loo yaqaano matuutaha shirkani gele ayaa geystay khasaaraha ugu badan, waxaana lasoo warinaya in dhaawacyada qaarkood yihiin kuwa halisa. Taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolka xeebta dhaca ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan waxaa sababay shilkan. Warkiina waa naga intaas. Warkiina waa naga intaas. Warkiina waa naga intaas.